Wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana ugu horeyn xafiiskiisa ku qaabilay barsaabka gobolka Saaxil, Maxamed Daahir. Intaasii kadibna wasiirku waxa uu kormeeray warshadda sibidhka ee Berbera, Horn Cement, ee uu leeyahay ganacsadaha Maxamed Aw Siciid. Warshadan ayaana dhowaan bilaabi doonta wax soo saarkeedii ugu horreeyey. Mas-uuliyiinta warshadda ayaana wasiirka warbixino ka siiyey xaaladda warshadda iyo weliba xilliga xadhigga laga jari doono.
Kan maanta sharaf noo ah inuu nagu soo booqday wasiirkii wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga iyo guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo wafdi kale oo ay hogaaminayaan oo ka socda wasaaradda warshadaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay nagu soo booqdaan site-ka ama halka ay ka socoto dhismaha warshadda sibidhka ee Horn Cement Factory. Waxaan leenahay wafdiga uu hogaaminayay iyo wasiir, ku soo dhawow Horn Cement. Sidaad aragtay wasiir, amaan aad kormeerkaaga imika aad ku soo aragtay, waad aragtay, waxaa la yidhi waxay indha arkaan bay kuna gooyaan. Inta ay leegtahay mashaariicda ka socota ama baaxadda ay leedahay maalgashiga shirkadda MSG Group oo ay ka mid tahay Horn Cement Factory ay ku samaysay dalka, gaar ahaan magaalada Berbera. Kolley waxaan u malaynayaa inay ka qayb noqon doonto horumarka dalka, ayna kow ka noqon doonto.
Haddaan ka hadlo warshaddan maantaan soo booqannay, aniga sharaf bay tahay inaan la kulmo warshadda Horn Cement ee halkan maanta aynu ku booqannay iyo warshado kale oo badan oo la dhisayo. Waa aad baan ugu farxsanahay inaan la kulmo dhammaystirkooda. Waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo dadka Ilaahay u saamaxay inay furitaankooda la kowsadaan. Haddaan ahay mas-uulkan gobolka Saaxil, waxaan u arkaa gobolkan inuu yahay gobolkii warshadaha, gobolkii ganacsiga, gobolkii horumarinta qaranka u qaabilsanaa. Xalay waxaan la joogay warshadda laydhka mas-uuliyiinteedii, maantana waxaan la joogaa warshaddii sibidhka. Waxyaalo yaryar oo ka xidhan oo horumarka warshadaha hortaagan ayaa jira. Waxaan ka wada hadlaynaa xukuumadda, sida cashuuraha lagu soo rogay warshadaha, qalabka lagu dhisay warshadaha. Dib baan isku noqon doonaa. Halkan imika waxba go'aan kama gaari karno. Qolada leyrkan xalay intaan baan ku yidhi, wasiir, waan ku soo dhaweynaya.
Wasiir Siciid Maxamed Buraale ayaa isagu soo dhoweeyey maalgashiyada ganacsatadu samaynayso, waxaanu ballan qaaday in ay dowlad ahaan dhiirigelinayaan in dalka la maalgashado.
Waxaan u mahad celinayaa Injineer Axmed iyo Injineer Zaa'id oo Ajaay iyo Injineer Ajaay oo runtii lagu soo dhoweeyey maanta mashruucan weyn ee warshadda sibidhka ee Berbera laga dhisayo. Waa arrin aad iyo aad runtii maanta farxad weyn ii gelisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo, dhammaystirkeedana ay gaadho. Runtii mulkiilaha MSG aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadka uu dalka geliyey iyo hantida intaa leeg oo halkan geliyey, oo ay ka dhalan doonto insha Allah mustaqbalka dhow in shaqaale aad u fara badan ay ka shaqeeyaan, oo waddanku maanta ugu baahi badan yahay dhallinyarada aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxaya inay ka howlgalaan. MSG aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ku dhiiranaanshaha xaajigu hawshan iyo arrinkan ilaa xadkaa hantida intaa leeguu geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan halkan runtii ka caddaynayaa siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay tahay waddanka in la fududeeyo waxaa leeyahay wixii investment ah iyo warshada ah howlgalladooda iyo qorshayaashooda lagu dhisayo. Madaxweynaha waxaa ka go'an iyo ka wasaarad ahaanba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu lagu hogaaminayo in loo fududeeyo, aan haba yaraatee wax caqabada oo la hor oo ma garanaysaa lagu hor istaago inaanay jiri doonin insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hantidana waa dhaxal, waa dhaxal boqolaal sanoo soo socda insha Allah jiri doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. In loo fududeeyo oo waddanka maalgelinaha iyo warshadaha noocan oo kale ay tijaarta waaweyn ee kale ee waddanka joogtaa ku dhiirato, waxaa yaraan doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo shaqola'aanta, kiishkii Iyo waxyaalihii yaryaraa ee dibadaha inooga imanayey, waxaan ka codsanayaa in ay waddanka gudihiisa maalgelino noocan oo kalea inta waxaa iska dhaafaan maalgelino noocan oo kalea, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dabcanna wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, waxa uu booqday warshadda Somtuna oo iyana noqonaysa warshaddii u horreysay oo kalluunka lagu qasacadeeyo. Wasiirka ayaana qaybaha kala duwan ee warshadda ku soo wareegay, waxaana sharaxaad ka siiyey madaxda warshadda.
Axsanahay wasiirka inuuna soo booqday iyo tiimkiisa oo dhan. Kusoo dhawaada Somtuna. Haddaan idiin yaro koobo, Somtuna waa tuna canning factory. Waxaan sameynaa laba nooc oo canska, midka yar iyo midka weyn. Kolley warshadana waa warshad ballaaran oo almost 40 metric tons a day aan process gareyn karno, aan qasaceyn karno oo raw tuna ah. Waxaa kasoo baxa another by product marka la hagaajiyo oo fish oil iyo fish meal saddexdaba. Iyo hadda waxaan ku tala
Wasiirka ayaana bogaadiyey horumarka dhanka warshadaha ah ee Berbera ka hirgalay, waxaanu ugu baaqay ganacsatada Somaliland inay dalka maalgashadaan.
Imaado Somtuna. Somtuna iguma cusba. Ugu yaraan ilaa markii abuurkeedii ugu horreeyey waan joogay, dhismaheedii ugu horreeyey laba jeer baan imid. Markana waxaan u malaynaya inay markii saddexaad tahay, laakiin intii productionkan faraha badan ee qiimaha leh ay howl gashay maan iman. Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij aniga runtii farxad gooniyey ah. Waxaad ka dareemi karaysaa, bil baan joogay, waxa ugu horreeyaan ku xisaabtamayay waxay ahayd imaanshaha Somtuna, waayo nin dareensan baan oo kalluun baan ka soo jeedaa. Qiimaha uu ii sameynayo kalluunku ayaa keenaya inaan soo xiiseeyaan marka ugu horeysa oo booqashadaydii ugu horreeyay imaado. Ka warshad ahaan, ka wasaarad ahaan, investment iyo industry bay isugu jirtaa. Waa shaqadaydii rasmiga ahayd. Warshad waynu joognaa, investmentna waa wixii la geliyey lagu howlgeliyey. Madaxweynuhu wuxuu nagu hogaaminaya waanu ballanqaad rasmiga kaga haysanaa, haddii Ilaahay raalli ka noqday, in wadanka waxa liyo wixii warshadley ah ama investment ee doonaya inay howlgeliyaan in sida ugu fudud loogu hawl yareeyo, wax kasta oo caqabadoo ka hor yimaadana in laga hor qaado. Oo runtii wadanka waxaa keliya maanta caalamka aynu joognaa waa warshad iyo wax ka shaqeeya, warshad iyo warshadle iyo waxay soo saarto. Caalamka wax kalaba lagama shaqeeya maanta, waxaa lagu kala horumarayna waa warshado. Innaga nimcadaa iyo barwaaqadaasa Ilaahayna sii xeebta intaa dhar leeg. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa runtii groupka Somtuna ee ku dhiiraday inay hanti intaa la geliyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.